Mayotte, Mayotte.
Sawiradan aad arkaysaan oo lagu duubay telefoonka waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku qaraqmay badda, halkaasoo lagu tilmaamay inay tahay Mayotte. Mayotte waa jasiirad yar oo uu xukumo ama gumeysto gumeystaha Faransiiska. Waxa ayna ku taalaa qaaradda Afrika, gaar ahaan waxay u dhowdahay jasiiradda weyn ee Madagaskar iyo Seychelles inta u dhexeysa ayay ku taalaa, laakiin waxay aad ugu dhowdahay Madagaskar. Waxaa la sheegay dhalinyaradan in ay ahaayeen tiradooda, sida hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan, 70 dhalinyaro ah, laba doonna ay kala saarnaayeen. Dhalinyaradan runtii doomaha ay saarnaayeen ama laashashka waa doomo iska yar oo loogu talagalay in malaay dabatadu ay isticmaasho. Doomahaas ma aha dooma safar intaas la-eg geli kara, dad intaas tira la-egna qaadi kara. Waa doomo loogu talagalay dhowr xabo malaaya iyo dadka malaayga kusoo dabanaya inay fuulaan. Doontaas waxa ay ka baxday, sida hadda xogta ay sheegayso, wadanka Kenya, gaar ahaan xeebta Mombasa. Runtii dhalinyaradan doontaas ay ku rafaadayaan, sida ay kilibyadii laga helay muujinayso, waxay ku tusinaysaa inay tahay xataa doon aan u qalmin in intaasoo qof ay raacaan oo ay dhibaato badan ay la kulmaan dhalinyaradaas Soomaaliyeed. Waxaana keenaysa in dadka sidaas ay u rafaadaan dee nolol xumada iyo ceesh xumada dalka ka jirta. Waxaa la tilmaamay in dhalinyaro tiro badan hadda weli ay kusii qulqulayaan wadanka Kenya, iyaga oo raba in ay ka ambabaxaan oo halka ay doon ka raacaan, kadibna ay sidaa ku galaan wadanka Yurub. Sida aad ogtihiin, Mayotte maadaama dowladihii adduunka ay xornimo qaateen, ilaa ay hadda dadka Mayotte degan waa dad Afrikaan ah oo Hindi iyo ay Afrikaan isugu jira. Dadkaas ilaa hadda waxay dalbanayaan xuquuqdooda, waxay dalbanayaan inay xorriyad qaataan, laakiin dowladda Faransiiska waxay ka dhaga adeegtay in dadkaas xorriyaddooda ay siiso. Sida hadda Faransiiska uu u joogo Jabuuti, Jabuutina xorriyadda ay u siiyeen dadkaas ayagana Mayotte degan, waa jasiirad aad u yar oo Jabuuti xataa kasii yar, laakiin waxa ay rabeen dadkaas inay xorriyad ka qaataan Mayotte oo ay ka madax bannaanaadaan Faransiiska. Faransiiska laakiin taas waa uu ka biyo diiday. Sharciga qaanuunka Yurub wuxuu dhigayaa territory kasta oo ka mid a European Union wax loo yaqaano ama Midowga Yurub in ay ka mid tahay dowladihii Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, waxyaabihii ay gumaysan jireen. Hadda tusaale ahaan oo kale Spain waxa ay gumaysataa magaalooyin badan oo ku yaala wadanka ama qaaradda Africa, gaar ahaan Morocco. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano jasiiradda lagu magacaabo Conakry ee ku taala Saxaaraha Maqrib badeeda inta u dhow, waxaa xoog ku haysta oo ku maamula ciidanka Spain. Haddii marka ay dhacdo in uu qof intuu ka tahriibo Morocco ama Mauritania oo doon raaco uu tago Conakry, qofkaas waa qof yimid ayay la mid tahay asagoo hadda sida Jarmalka ama Belgium aad soo joogay la mid tahay, asagoo macnaha tagay European Union dhul ay xukumaan. Dadkan Soomaaliyeed marka oo dhalinyarada ah iyagana sidaasoo kale ay ku fakereen marka inay sidaasoo kale sameeyaan oo ay muxuu ahaa oo muxuu ahaa iyagana sidaasoo kale ay sameeyaan Conakry oo kale inay meel ah tagaan. Marka Faransiisku waa wadan cunsuri ah, ma ahan wadan xuquuqda dadka ilaaliyo, ma ahan wadan ixtiraama dadka baahiyahooda ma aha. Dadkii deganaa ayuu wuxuu ku hayaa cunaqabateyn iyo bahdil. Meeshaas waa jasiirad go'doonsan. Waxa wadanka soo gala ee yimaada oo badeeco ah oo qudaar hadday tahay, hadday gaadiid tahay, hadday muxuu ahaa cunto la cunayo tahay, wax walbo wadanka imaanaya waa inay soo martaa Faransiiska. Faransiiska waxaan soo marin meeshaas uma soo gudbi karto. Dadkaas waxbarasho ma haystaan, tacliin ma haystaan, waxay ku nool yihiin nolol cabiid ah ayay ku nool yihiin. Runtii waxay sheeganayaan reer galbeedku inay xuquuqda bini'aadanka inay ixtiraamaan xaqa aragtida iyo ra'yiga iyo fikirka. Marka dhalinyaradan Soomaaliyeedna dee iyagu ujeedka kale kama lahayna, waxay isdhahayeen bal aad sharci ka heshaan. Faransiiskana waa wadamada Yurub wadanka ugu xun waay ee laga dalbado sharci. Waa dad cunsuriyaala, sharci dadkooda ma siiyaan. Sidaa ogtiina Faransiiska waxaa la tilmaamaa asalka dadka Faransiiska ah waa 20%, 80-ka kale waa dad wacalle ah, dad adduunyada kale kala yimid, sharciyo muxuu ah wadamo kale kasoo jeeda, laakiin haysta dhalashada Faransiiska. Hadday ka tageen wadamadii ayaga ay gumaysteen, hadday Yurubta kale ka yimaadeen iyo haddii adduunyada kaleba ay uga tageen. Sidoo kale Faransiiska waa wadanka ugu badan ee adduunka la booqdo, booqasho markay tahay dhinaca dalxiiska. Dhaqaalaha ugu badanna meeshaas Ayuu kasoo galaa marka laga tago dhaqaalaha kasoo gala wadamada Afrikaanta isaga oo gumeysto. Dhalinyarada Soomaaliyeed meeshan way ku lug go-een runtii, baddaana laqday. Waxaa lasoo badbaadiyey hadda sida la sheegaya xogaha sagaal ama sideed camal laga soo badbaadiyey. Labadii doomood dhalinyaradii saarneed waa ay la degtay, waana ay muxuu ahaa dhinteen badankood. Waalidiintoodana runtii waa ay murugsan yihiin. Maalin dhaweyd sidaasoo kale dhacdo lamid waxaa maqlayseen dhalinyaro Soomaaliyeed in ay la fakatay doon, halkaasoo ay la aaday dhinacaas iyo sida la tilmaamay Seychelles, oo markii dambena halkaas laga soo helay ayagoo waalidkood iyo ay u maleynayeen in dadkaas ay muxuu ahaa badda laqday. Marka runtii badda aaday u dhib badan tahay in lagu safro. Marka sheekadaas intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa inaysan tahriibin ee dalkooda joogaan, xal kalena ay dalkooda ka dhex raadsadaan, waayo tahriibka wuxuu keenayaa dhibaato iyo geeri ayuu keenaysaa tahriibka, iyo muxuu ahaa qaraacan iyo naxdin, waana nolol runtii saxariir ah oo silac ah. Dee dadka duruuf baa ku kalifaysa inay sidaas u tahriibaan dhallinyaradeena Soomaaliyeed, waayo wadankoodii kuma haystaan amni iyo horumar kuma haystaan. Taasaa marka waxay keenaysaa inay tahriibaan. Waa mahadsantiin, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, share dhahdaan, like dhahdaan, dhalinyarada kalena aad sii gaarsiisaan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.